Dad dulloobay baan noqonnay, dadkanagaana na dulleeyey. Nin tabcanahaya oo hub tabcanahaya oo maal tabcanahaya oo dhul tabcanahaya ayay dadkanaga qaadimiin u noqdeen. Bulsha wax matalaadahoo maanta laga bilaaba ay kugu maqan yihiin ma jirto.
Soomaaliya way ogtoo, waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doortay weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yidhi ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslin iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaradaha u soo raacay.
Waxaan u malaynayaa waxa aan dhahayno wax la moog yahay maaha, waxa aan ku hadlayno wax la moog yahay maaha. Haddaad hadasho oo aad hadasho, waxaa fiican dadka hadalkaasu khuseeyo inay waxa ku aadan garaystaan, ka falceliyaan, ka leexdaan waxa qofku uu dulmiga u sheeganhayo.
Masayrkanaga waxaan ka midaysannahay, masayrkanaga waxaan ka midaysannahay Axmed Madoobe iyo wuxuu wata midna inayna Geda ka shaqaynin kana shaqayn doonin. Idinkuna midaasa ogaada, annagana midaasaan difaacooda ugu jirnaa. Ma rabno inaan annaga gumaysi galno. Kismaayo dadkan lagu soo gumaystay, lagu soo laayey, in Gedan looga daba imaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan maaha.
Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi reer baa colgalaa la yidhi hadda ka hor, reer baa colgala. Waraan cararnooy, awrtii baa la furtayoo aqaladii baa la furtayoo naylo baraarahoo ku jiray xero waa yaacay. Oday reerka weynaa baa yidhi baroor dhiladu ma dhac, baraar dhiladu ma dhac siisno. Colka la sheegaya waa baraarku kama warqabo. Axmed sade maqalye, sada ma uusan aragbo, sada wuu maqlay ma ogey, ma uusan arag.
Nabadda la iskala baxo, xurmada la iskala baxo, gobonnimada la iskala baxo, waxaa imaanayso in la diriro. Haddii la dhaho ha la dirirona, dee annaku waxaan nahay waa la yaqaanaa beesha Sade. Dadku waxaan nahay gumaystayaasha cadcaddaa ee Soomaaliya oo dhan gumaysanahayay ka diiday. Meel walba waa laga gumaysta. Sool oo looga kacay gumaysidiidkii xataa waa la gumaystay, laakiin annaku nalama gumaysan, waan ka diidna.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaama horta beesha Sade, dhammaan wiilal iyo gabdhaha waa ina salaama. 7 beri baana cuqdadii iga baxda aniga, 7 beri baa cuqdadii iga baxday oo inaan hadli kara xataa aamine. Awal inaan hadli kara ma aaminsanayn, ma fahantay? Ama magaalada 24 saac gudahooda uga bax baa la yidhi, ama nin baa inta la iisoo qooriyey weliba iyakoo isku raacsan, markaa diidana waa lay dilay, ma fahantay? Jubbalandna haddii aa u qabtaan inay rag nool ama rag muxuu ahayta Mareexaan u ah wax ama Mareexaan u hadlaayo ama masiir Mareexaan wada inay inkaga imaadaan, inkagama imaane, bahallaa inkaga imaanaya.
Maanta aad iyo aad baa muxuu ahay damiirkanagu u kacsan yaha gabdhaha haddaan nahay. Saddex qodoboo yaryar baan ka hadli. 21 sanaan dawlad ahayn, waxaan ka dhaxalnayna ari abqa loo daadiyey inaan noqonnay, oo qaar Xasan Sheekh u figaysan yahay, oo qaar Axmed Madoobe u figaysan yahay. Dad dalkiisii markuu dhistay oo gumaysi iyo dhibaato ayna gelin oo qolo walba midaysan tahay, beesha Sade waxay ka dhaxashay meeshii hogaamiye laga sugahayey, meeshii dalkeeda inay dhisatay laga sugahayey, ari abqa loo daadiyey noqotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.